Appreciate you guys for coming. I want to start off the program today with one of our core members here at Gateway. He's going to go ahead and start us off with the commencement. So give it up for Jama Bulan.
All right. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning, families, friends, faculty, and most importantly, our graduating eighth graders. Today marks a proud moment. You've reached the end of one chapter and stand at the beginning of a brand new one. And while this auditorium may feel familiar, I hope today feels different, because it should. You've worked hard to get here. Over the past few years, you've grown academically, socially, emotionally, and you've made mistakes. Learned from them, but kept on going. You found your voice, your passion, and your people. And even when things felt tough, especially these past few years, you kept showing up. That perseverance matters, and that will carry you throughout high school and beyond. To the families in the room, thank you for being their biggest cheerleaders. To the teachers and staff, your impact is immeasurable. And to the graduates, thank you for letting us be part of your journey. As you step into high school, I challenge you to keep being brave, try new things, and speak up. Ask for help when you need it, and offer help when someone else does. You don't have to have it all figured out, but always keep moving forward with a purpose and kindness. You are ready, we believe in you, and we are all cheering you on every step of the way. So congratulations again, class of 2025.
Very emotional speech. I'm over here tearing up, y'all. I'm gonna miss you guys. Very emotional. So thank you again. Give it up again for Jama Bulan. We have another guest speaker here. Give it up again for Sheikh Abdurrahman Irobi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. First of all, waxaan idin leeyahay congratulations. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed wey, waa maalin ciidoo. Horta maanta waxay tahay yaa garanaya? Waa Carafo waaye. Carafo waa maalin ciid waaye. Maalinta ku xigtaa ciid ah, laakiin markii sharciga la fiiriyo Carafo laftirkeeda waa ciid. Soo marka saddex ciid baan dhihi karnaa baa isku soo beegantay. Iskuulkii oo idiin dhammaaday oo aad ku farxaysaan waa farxad. Waxaan leenahay dadaalkii aad soo wadeen muddada sanadka ah, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Annagoo caafimaad qabna, faraxsan inuu sanad noo soo dhammaaday. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa sanadka soo socdana sidaan iyo si ka fiican inay noqoto insha Allahu tacaala. Aamiin dhaha. Ayib, waxa weeye marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala caafimaadkana siiyey, maaragtay inaan wax baranno nagu ilhaamiyey, nagu garab galay. Isaga awooddiisa haddaysan ahayn waxba nooma hirgaleen. Allah baa mahad iska leh. Marka labaad, waalidiinta nagu soo tacbay ee soo dadaalay ee maaragtay intaas juhdinayay mahad bay leeyihiin. Marka saddexaad, macallimiinta iyo maamulka madrasada oo ay ugu horeyso Nimco ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Run ahaantii maamulka oo aan dareemayno isbeddel fara badan oo wanaagsan iyo dadaal fara badan iyo juhdi Day and night ah oo ay maaragtay sameeyeen maamulka ay Nimco ugu horeyso. Mar kale iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Ardada dhammaysay, galaaska dhammaysay, mas-uuliyad baa idin saaran. Waxaa la rabaa dadaalkii inuu meeshiisii ka sii socdo. Waxaa la rabaa waalidka, weliba dadkan qoladii idinka horreysay aad bay u yaryaraayeen, idinku hadda sinni tamyiiz baad soo dhaafteen. Waxaa la rabaa waalidkoo idinku dadaalayay iyo macallimiintiinna inaad ku caawisaan akhlaaqdiinna iyo waxbarashadiinna iyo, haddii Ilaahay ku leeyahay, maaragtay mudaakaradiinna, duruustiinna ood akhrisaan, cashiradiinna ood diyaarsataan, Ilaahay ood ku xirnaataan, respect ood waalidka, parentsiga iyo maaragtay macallimiinta iyo maamulkaba inaad la shaqaysaan ayaa laydinkaga baahan yahay. Diyaar ma u tihiin arrintaa? Diyaar ma loo yahay? Baaraka Allahu fiikum. Ma raba inaa idinku dheereeyo, insha Allahu tacaala. Dad badan baa iga dambayn doona. Iskuulku waa mahadsan yahay, Gateway School aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa dambe, insha Allahu tacaala, horumarkan iyo horumar kale oo ka sii duwan ayaan maaragtay rajaynaynaa. Maaragtay waxaan ku gebagabeynayaa mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo macnaheedu waa maxay? Hambalyo ma taqaanaan? Hambalyo maxaa laga wadaa? Yes, hambalyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Our next speaker here, we invited everybody else, okay? Keep it down for a second. We invited everybody else. We invited Sheikh Abdurrahman. We invited Jama to come and speak. The next person here was not invited. It was earned, okay? This student will be coming up here and talking and giving us a little speech about whatever it is you have to say to us. But just want to let you know that this isn't an invitation from him. It's earned. So give it up for our very own Bilal Ali.
Assalamu alaikum. Hello, ladies and gentlemen. Welcome to Gateway STEM Academy's graduation ceremony of 2025. I am lucky to be bestowed the honor to speak here today. How's everybody doing? As you all know, this is the last day of school, ending a wonderful year, and I wonder what events carried the school year. For me, it was probably meeting most of my friends, like Nabil, Sundus, Nadir, Mohammed, and Sumaya, and many more. I'll give you guys a moment to think about your favorite memory of the school year. To be honest, it's been an eventful, action-packed year. There was the science fair, the paper roller coaster contest, the student versus teacher basketball game. There were also field trips like Valley Fair, movies, and camping. A lot of bright minds shine bright here, and a lot of talented people were able to make their talents into something more. As we move forward, let's remember these moments, not just the victories, but the laughs, the challenges, the teamworks, and the friendships. We've grown so much this year, and this is only the beginning of our journey. The future is bright, and we're just getting started. Congratulations to all of us, Gateway STEM class of 2025. As I'm ending the speech, I want to give shout outs to people who made my year more better and gave me more happy memories to look upon this summer break. So I just wanted to say to shout out to people like Sundus, Nabil, Nabil, Mohammed, Najwa, Sumaya, Martin, Hassan, Saad, Mumtaz, Mahad, Imran, Yahya, Abdurrahman, Nagwa, and many more. As for the teachers, I shout out to all the school staff who helped to make this year happen. Thank you guys for being here and have a happy summer break.
Wow. You should have been the MC, man. You're better than me at this. You're better than me. Going forward, yes, not only the students, we will miss you guys, but we definitely want to appreciate the teachers here at Gateway STEM Academy. I am the 8th grade teacher here, the ELA teacher.
8th, 7th, and 6th grade English teacher. We also have Mr. O that we have really good appreciation for. He is the math teacher. But today, we will have the science teacher come up today and give us a bit of a speech about our kids today. So go ahead and give a round of applause for the middle school science teacher, Miss Esmer.
Okay, good evening, parents, families, friends, and most importantly, our amazing eighth grade graduates. So it's truly an honor to stand before you today as we celebrate this milestone. Today marks the end of one chapter and the beginning of something entirely new. You've completed middle school, which is a journey full of challenges, growth, friendships, and a lot of learning. Yes, you learned academically, but you also learned a lot of life lessons. So, to our graduates, I want you to take a moment and be proud of yourselves. You've navigated tests, homework, projects, changing friendships, and growing responsibilities. You've asked big questions, shared brilliant ideas, and shown kindness in ways that left a lasting impact on those around you. I've seen your resilience, creativity, even when things were hard. I know that moving on to high school may bring a mix of excitement and nerves, but that's normal. Here's what I want you to remember. You are ready. You have the skills and you have the heart. And you have a team of people, teachers, family, and friends cheering you on every step of the way. So as you go forward, I hope you stay curious, ask questions, speak up for what's right, and don't be afraid to fail, because failure is not the end. It's just another part of learning. So I want to leave you with this. Middle school was just the beginning. You're capable of great things, so dream big, work hard, and always believe in yourself, even on the tough days. So congratulations, class of 2025. We are so proud of you. Go and make the world a better place.
All right, and as we call out these graduates' name, please give them the biggest, loudest yell, clap, whatever you got, okay? We will start off with Ayub Abdi. You, my friend, are the most likely to ghost. This way. You are the most likely to ghost. All right, next up, Najma Abdullahi. The most unbothered. I love it. All right. Rodo Ahmed. The fashion icon. Yeah, hey. Yeah, come back, Rodo. You're gonna take a picture. Okay. Good job, okay. All right, next up, Samira Ahmed. The most chillax. I love it. Bilal Ali. The most to say, "I don't know, ask them." Should I wait for them? Should I just keep going? Okay. Hamza, oh, I'm sorry, Muhammad Ali. The most dramatic. Sumaya Hassan. Most likely to be president. Hassan Hussein. NPC Energy. Martin Kibon Gencho. Biggest W. Rahma Munye. The most to say, "What did I miss?" Nabil Noor. The main character. Nasteha Umar. The most quiet. And last but not least, Nejma Salat. Chronically Online Award. Get offline. And again, let's all give another round of applause for everyone that's graduating. So the whole of eighth grade, congratulations. Thank you, thank you.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Ma og tahay inaad xaq u leedahay inaad hesho dhammaan mushaarkaaga oo ay ku jiraan fasaxa jirrada iyo fasaxa aad xaqa u leedahay? Bal aynu yara faahfaahinno xuquuqda shaqada. Sharciga Minnesota ee ka hadlaya fasaxa jirrada iyo fasaxa aad kasbatay wuxuu farayaa loo shaqeeyayaasha inay bixiyaan fasaxa jirrada, mushaarkana si buuxda u siiyaan shaqaalaha. Waxaad u isticmaali kartaa fasaxa jirrada iyo kan aad mutaysatay naftaada ama qoyskaaga haddii ay idinla soo daristo xanuunada maskaxda, jidhka ama booqashada dhakhtarka. Sidoo kale, fasaxa jirrada waxaa loo isticmaali karaa maqnaashaha la xidhiidha xadgudubka guriga, kufsiga, aaska qof ka mid ah qoyskaaga iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaad helaysaa 1 saac oo fasax ah 30kii saacadood ee aad shaqayso, waxaadna xaq u leedahay ugu badnaan 48 saacadood haddii loo shaqeeyaha oggolaan tiro intaa ka badan. Haddii aad tahay shaqaale buuxa ama shaqaale part-time, shaqaale ku-meelgaadh ah, shaqaale xilliyeed, waxaad xaq u leedahay fasaxa xanuunka iyo kan kasbashada, waana in lagu siiyaa saacadaha aad shaqaysatay. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin in mushaarkooda oo dhammaystiran la siiyo. Haddii aadan helin mushaarkaaga oo dhammaystiran ama wakhtiga dheeriga ah ee aad shaqaysatay, tibta ama waxyaabo aadan garanaynin laga jaro jeegaaga, waxaad dhibane u tahay xatooyo mishaar. Xuquuqdaada baro, tallaabana qaad. Halkan hoose ka baro macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sharciga Minnesota ee fasaxa jirrada iyo fasaxa kasbashada iyo sharciga ka hortagga xatooyada mishaarka adigoo galahaya linkiga hoos kaaga muuqda.